Waa mahadsantahay, Burhaan. Waa maalin Axada, taariikhduna waa 24-ka bisha Janawari sanadka 2021-ka. Waa maalinta 24aad ee sanadka, waxaana sanadkan ka harsan 341 cisho. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadkii 2009-kii xildhibaanadii kumeel gaarka ahaa ayaa dhammaantood diyaarado ka qaadeen magaalada Baydhabo, waxaana loo qaaday dhanka dalka Jabuuti oo xilligaas uu ka socday shirkii lagu soo dhisay dowladdii loo baxshay Midnimo Qaran. Sidoo kale isla maalintaas qarax uu fuliyey qof watay gaari miinaysan oo ka dhacay meelo dhow dhismaha guriga shaqaalaha ee ku yaala wadada Maka Almukarama ee magaalada Muqdisho, oo xilligaas ay deganaayeen ciidamo AMISOM, ayaa waxaa ku geeriyooday ku dhowaad 20 ruux oo rayid ahaa. Maanta oo kale sanadkii 2017-kii guddigii qabanqaabada doorashadii madaxweynaha ee uu ku soo baxay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka koobnaa 16 xubnood ayaa Muqdisho looga dhawaaqay. Maanta oo kale sanadkii hore ee 2020-kii, Allaha u naxariistee Daa'uud Cali Masxaf oo ka mid ahaa fanaaniinta Soomaaliyeed ee la jecel yahay ayaa ku geeriyooday magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ay maamusho. Maanta oo kale sanadku markuu ahaa 41-dii, boqorkii xilligaasi Roomaanka Geliguuli oo ilaahnimo sheegtay ayaa waxaa dilay laba ka mida ilaaladiisa gaarka ahaa. Maanta oo kale sanadkii 1945-tii ciidamo Sofiyeetka ka socday ayaa ka hortegay ciidamo kale oo Jarmal ahaa oo doonayay inay go'doonka ka qaadaan magaalada caasimadda oo ah dalka Hungary ee Budapest. Maanta oo kale sanadkii 1943-dii madaxdii xilligaas ee dalalka Maraykanka iyo Ingiriiska, Roosevelt iyo Winston Churchill, ayaa heshiis nabadeed ku kala saxiixday caasimada dalka Morocco ee Casablanca. Maanta oo kale sanadkii 1946-dii waxaa la asaasay hay-adda caalamiga ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan la socoshada nukliyeerka caalamka ee magaceeda la yidhaahdo IEA. Waa tahay dhegaystayaal, waa naga intaa guudahaan xubintii maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay. Aan dib idinku celiyo barnaamijka Kulanka KNN iyo Burhaan Diini Faarax.